Asalaamu calaykum dhammaan akhyaartaa wada naga daawanaysa, ay kusoo dhowaada warkii caalamka oo telefishinka aad ka daawataan. Warkuna waxaa idinkaga imaanayaa stuudiyahan uu ku leenahay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaana soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalcaha. Qodobada wararka caalamka ugu doorroon waxaa ka mid ah: Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo kulan la qaatay wasiirka amniga ee Puntland. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo wax laga xumaado oo ku tilmaamay mudaharaadyo maalintii shalayheed ka dhacay magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo ee Somaliland. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo fadhiistay xafiiska looga arrimiyo gobolkaasi kadib 40 cisho oo qalalaasa siyaasadeed uu hareeyey gobolkaasi. Caaqil cusub oo lagu caleemo saaray deegaanka Dalsan ee gobolka Sool. Daawadayaal, kuwaas waxaan qaar ka mida qodobadii wararka caalamka ugu door karoonaa. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan kusoo dhowaada goordhow. Marka horese qadar adeega bulshada. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, mar kale haatanna warkiio faahfaahsan. Safiirka cusub ee Midowga Yurub ee dalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wasiirka ammaanka ee Puntland, Cabdisamed Maxamed Gallan. Warbixintani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Saalax.
Kulankan oo ay wada qaateen safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Martinez, iyo wasiirka amniga Puntland, Cabdisamed Maxamed Galan, waxay ka wada hadleen arrimaha amniga ee Puntland iyo sida loo horumarin karo, sida uu warfidiyeenka u sheegay wasiirka amniga Puntland, Cabdisamed Maxamed Galan.
Waxaana saaka nagu soo booqday xarunta oo aanu kulan wakhti dheer qaatay aanu wada qaadanay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayey safiirka EU wakiilka uga ah Soomaaliya. Waxaanu ka wada hadalnay arrimo badan oo ku saabsan amniga Puntland iyo sidii loo adkeyn lahaa amniga Puntland. Waxaa ka wada warhaysaan EU in ay barnaamij aada u ballaaran oo la yidhaahdo Joint Police Program ay la wado dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka oo ay Puntland ka mid tahay. Waxaa hore u jiray barnaamijyo saas oo kale ay uga qayb qaadatay adkeynta amniga iyo deganaanshaha. Haddeerna waxaanu wakhti dheer aanu ka wada hadalnay sidii loo sii wadi lahaa barnaamijyadii EU ay horey uga waday Puntland, kuwo cusubna looga bilaabi lahaa. Barnaamijkaasna wuxuu tusaale fiican u yahay waxqabadka EU ay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ay ka wado. Aad baan uga mahad celinayaa wafdiga ballaaran ee ambasadorka hogaaminayay.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Xildhibaan Axmed Cabdi Kijandi oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland ayaa wax laga xumaado waxa uu ku tilmaamay mudaharaadyo rabshada wata oo maalintii shalayheed ka dhacay magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo ee Somaliland. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaadhe oo ka mudan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay dagaalkan mar kale ka dhex qarxay beelaha walaala ee wadadega degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Dhanka kale, xildhibaanku wuxuu ayaan darro ku tilmaamay mudaharaadadii maalintii shalay ka dhacay magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco ee lagu taageerayay jabhadda Korneyl Siciid Cawil Jaamac Caare.
Ahayn laba reer oo isdilaya aan ahayn, waa wax dabadda laynagaga soo tuuray, waa wax la doonaya in lagu banjariyo, maxaanku dhahaye, gooniskutaaggeenii. Markaas yaan laga dhigin laba reeroo, maxaanku dhahay, haddii libadika leeyahay ishaysta ama laba reeroo isdilaya yaan laga dhigin. Waa arrin, maxaanku dhahay, dubudaabiyo la doonayo in laynagaga leexiyo dariiqii aynu haynay ee gooniskutaagga ahaa. Yaan loo qaadan arrinkaasi inuu yahay laba reeroo isdilaya. Waxaan doonayaa inaan u sheego, yaan laynagu kala qaybin arrinkaa, yaan laynagu kala. Markaas waxa aad iyo aad baan runtii uga naxay ninka dee cadowga inoo soo raacay ee halkaa inagaga soo duulay in maanta looga mudaharaado, maxaanku dhahay, Burco iyo Cerigaabo. Aad iyo aad baan uga naxay. Waxay ii sheegaysaa dadkeennu dad badan inay yihiin warmoog ay yihiin. Arrinkaasi wuxuu inaga imanayaa Soomaaliya ayuu inaga imanaya, dowlado waaweyn baa ku jira. Walaalayaal, haw qaadanina inay tahay reere innaga oo isdilaya. Walaalayaal, waa laynagu kala qaybinayaa. Waxaa la doonayaa waxbaa soo bidhaamay.
Wixii soo dhimaamay in biyo lagu shubaa la doonaya. Markaas arrinkaasi maaha arrin gudaheenna yaan lagu soo celin. Hebel Kaahin iyo Maxamuud iyo Yaasiin iyo Muse yaan loo aanaynin. Arrinkaasi waa arrin dibadda ka socda. Innagoo gacmaha is haysanna wixii laga yeelayo ha laga arrinsado. Waxaan mar labaad ku celinayaa oon mar saddexaad ku celinayaa, dariiqii aynu haynay yaan laynaga leexin reer Somaliland. Maxaynu usoo dhimanaynay? Waxaan usoo dhimanayna inaynu noqonno dowlad, inaynu noqonno oo gooni isku taagno ayaynu soo dhimanaynay. Waxa weeye marka waxaan leeyahay arrinkaasi waa arrin dumudaabiye ah, laynaga banjarinayo, laynagu maxaan ku dhaha dilbadinka leeyahay, dariiqii laynaga leexinaye yaynaan dheg u dhigin.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Caaqil Aadan Axmed Jaamac oo ka mid noqon doona cuqaasha gobolka Sool ayaa lagu caleemo saaray deegaanka Dalsan ee gobolkaasi. Warbixintan waxaa magaalada Laascanood inooga soo diray wariyahayaga magaalada Laascanood, Cabdikariin Olol.
Munaasabad ballaadhan oo lagu caleemo saaraya Caaqil Aadan Axmed Jaamac oo ka dhacday dooxada Weylo Lagu Xidh ee duleedka magaalada Dalsan ee gobolka Sool, horena loogu yaqaanay Qabri Bayax. Waxaana munaasabadan caleemasaarka kasoo qaybogalay isimo, culimaudiin, doorka beesha ee duranaysa caaqilkaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sool. Waxaana halkaasi ka hadlay dadweyne aada u fara badan oo si weyn usoo dhoweeyey caaqilka cusub ee la doortay.
Caaqilka Axmed Aadan Axmed Jaamac aanu soo gudbinay haddii aanu nahay beesha Cabdi Xaamud oo ah qoys ka tirsan Xaamud Ugaas, annagoo soo xullay oo uu yahay caaqil turxaanla oo aannu aad u soo baadhay oo ka baaraan degnay oo aannu u soo gud magacownay inuu yahay Caaqil Cabdi Xaamud, mid Xaamud, mid Dhulbahante.
Beel baa soo dooratay, annaguna beelihii kalaannu nahay. Horta waxaan idiin sheegayaa Dhulbahante meeshuu ku badan yahay arrintaa inaannu ka nadiif ka nahay oo dadku waxba isku qabqabsadaan, anna waxba isku haysan. Qaar baa nala soo hadlayo lahaa, war meeshu nadiif ma taha? Goluhu nadiif wey. Aadan Axmed Jaamac giddigaya waa soo dhoweynayna, waa ku mahadsan, waa ku maalayna, waa noo caaqil. Beeshu ha soo doorato, laakiin waa caaqil Xaamud Ugaas, waa caaqil Dhulbahante, waa caaqil Soomaaliyeed.
Caaqilka beesha Cabdi Xaamud haddii aanu nahay xubnaha kale ama jilibada kale ee Xaamud Ugaas, waanu soo dhowaynaynaa, waana soo dhoweyn.
Caaqilku beesha Cabdi Xaamud keliya caaqil maaha. Nin dhaqana haddii la magacaabo oo loo magacaabo beel beelaha ka mid a, haddii loo magacaabo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan caaqil buu yahay.
Dee hambalyaanu leenahay, soo dhowo baanu leenahay. Horta xil weyn baa lagu saaray, Allaha kuu fududeeyo. Caaqilnimadu cayaar maaha. Awal oday geeliisa iyo adhigiisa iyo iska raacdaad ahayd, meel walba waxaa la rabaa inaad aadid.
Caaqilkaa waa la shaqaynaynaa annagu, idinna la shaqeeya, taana aan isku ogaano.
Waynu nimi, iyaguna gogoshay inoo dhigeen, caaqilkay soo doorteen ee inoo keeneenna waynu ku baarignay, waynuna la qaadannay.
Caaqilka la doortay Aadan Axmed Jaamac waxaan leenahay beesha marka ay dooratay annana waa soo dhaweynaynaa, si fiican baan u soo dhaweynaynaa. Beesha Cabdi Maxamuud baa dooratay.
Caaqilka cusub, Caaqil Aadan Axmed Jaamac Goox Xamadow, maanta waxaad noo keenteen Caaqil Aadan Axmed Jaamac Goox oo bulshadiisa ka mid ahaa, oo nin ceeb aan lahayn ahaa, oo aan cidina maagaynin. Haddii maanta aad ballan qaadaysaan oo ummadda intaa le ka dhex ballan qaadaysaan inaad la shaqaynaysaan, oo sida haddeer aad u keenteena u maamuusteen ilaa iyo inta uu xilkaa hayo aad ku maamuusaysaan, war intaa horta ma naga ballan qaadaysaan?
Aad iyo aad baannu waxaa weeye ugu hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa.
Aadan Axmed Jaamac oo xafladdan loo dhigay waxaannu ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu u fududeeyo xilkaa culusa loo doortay.
Caaqilka Ilaahay baa doortay, intanna Ilaahay baa isugu keenay meesha. Ma yimaadeenay. Caaqilka waa la doortay, Ilaahay baa u doortay, Ilaahay baa u gartay, Ilaahay baa intan idmay inay goobjoog ka noqdaan.
Caaqil Dhulbahante keentay oo aad inoo soo xushay. Horta caaqilka waad soo xusheen, waa caaqil Dhulbahante, laakiin waxa weeye.
Hadda dee mar halkan saacaddan aynu taaganna waa caaqil Dhulbahantu halkan ku metelaya.
Wakiilka ahay oo aan afkoodii ku hadlayaa beesha Xaamud Ugaas. Mar haddii ugaasku iisoo wakiishay booskiisii, waxaan wakiilka ahay caaqilka cusub oo aan ku soo dhoweynayaa madasha sharafta leh. Isagana waan ku soo dhoweynaya haddii aan laydmo.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Caaqil Aadan Axmed Jaamac. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Aadan Axmed Jaamac oo si weyn ugu mahadnaqay dadweynihii kasoo qaybgalay caleemasaarkaasi.
Ee caleema saartay ee Xaamud Ugaas ee xafladdan ugu maamuustay. Aniga koongareys baa soo doortay odayaala oo talada reerka gacanta ku soo hayey. Taladu iyaday gacantooda ku jirtaa, iyaga ayaa leh guddoonka reerka, iyagaa gacanta ku haya, iyadoo ay koow u tahay nabadgelyada. Annagu dadku haddeer wuxuu haystaa inaannu reer koobannahay, ma koobnin oo annagaa dee haddeerto sii abtirinayna cuqaashii oo aad qaarna la ansixiyey, kuwana aad haddeer kaftankooda maqlaysaan. Dad baa ku hayay gacantaa talada adag, iskama ayan joogin, dad baa gacanta ku hayay, dad baa ku mahadsanaa. Waa koongarays. Anigu kuwii baan kula shaqaynayaa meeshii wacnayd ee reerku hadduu guri yaallo oo uu Ilaahay idmaayoy dee uu ku barwaaqaysan yahay oo caniya nabad ku maalo, afsaarada iyo miscilaha loo adkeeya. Iyaga ayaan hawsha gacanta ku haya. Hadday dee wuxuunba igu tuhmeen aan maskaxda tuujiyo, wixii igu soo aan yacni helo fakarkayga, marjaca loo noqonaya waa iyaga, marjaca loo noqonayo iyaga wey.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaan.
Dhamaystirka garoonka kubadda cagta ee Cawaale ee magaalada Gaalkacyo iyo dhagaxdhigga wadooyin lagu dhisayo mashruuca JPLG ee horumarinta degmooyinka ayaa waxaa dhagax dhigay wasiiro ka socda Puntland oo gaaray magaalada Gaalkacyo. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdiweli Cagaarane.
Qaar ka mid a golaha wasiirada ee dowladda Puntland, maamulka gobolka ka degmada ayaa si wadajira u dhagax dhigay wadooyinka JPLG ee magaalada Gaalkacyo, waxayna daahfureen fayska saddexaad ee garoonka Cawaale Stadium oo ay dhismahooda ay hirgelinayso shirkadda Kibaarko. Ugu horreyn waxaa halkaasi wadajira uga hadlay duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Dhabancad.
Halkaan u joognaa maanta inaan dhagax dhigno wadooyinkii barnaamijkii JPLG ee degmada Gaalkacyo, oo ay ugu horeyso waddadan Classic Road ama Sbartiinka loo yaqaano, oo ah waddo 800 oo ka bilaabanaysa halkaan aanu taagannahay kuna dhammaanaysa isbitaalka. Waxay la wareegaysaa Daraawiishta, sidii ninba u yaqaano. Waxaa kaloo iyadana ku jira dhagaxdhigga waddo ka bilaabanaysa Macmuur, Masjidul Macmuur ilaa Durdur. Waxaan kaloo maanta ayadana dhagax dhigaynaa waddada weyn ee horey noogu socotay, waddo lagu darayo oo extension ah oo dheerarkeedu yahay 400 oo mitir, haddii la yidhaahdo, u soconaysa dhanka Garsoor, gadaal bay u soconaysaa. Wasiiro, waa waddooyinkii JPLG ee degmadu ay heshay sanadkan 2019-ka. Waa barnaamijkii 2018-ka oo sanadba sanad u soo guurayey. Marka hadda ayuu joogaa. Maanta ayaan jaanis u helnay inaan kaga faa'iidaysano joogitaankiina inaad noo dhagax dhigtaan.
Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay barnaamijka horumarinta ee ka socda magaalada, oo ay ugu horreysa hadda shaqooyin badan oo horey u socdana ay jiraan, oo ay ka mid tahay tan isbartiinko la xusay, oo ay ka mid tahay jidadkii la dhisayey, oo waddada weliba wadnaha magaalada ay ka mid tahay oo laamiga dayactir ku socday. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa mashruucan lagu dhisayey jidadka Gaalkacyo ee JLBG da, barnaamijka la yidhaahdo horumarinta dowladaha hoose hoos yimaada, oo hadda labada waddo oo hadda laga dhawaajiyo, meeyarku uu ka dhawaajiyey, oo ah waddadan hadda aynu dhagax dhignay. Dhagax dhigaani waddooyinka o dhan buu dhagax dhig u yahay, oo hadda waddo tegi mayna, kana ayaa insha Allah ina kugu wada filaanaya. Laakiin waddooyinkaa la isla xusay, sida guddoomiyaha gobolkuba sheegay, waa waddooyin u baahnaa in wax laga qabto, waana meelo ay u doorteen runtii si mudan ay u doorteen. Marka waa u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada iyo golihii kambanigana, waa u mahad celinaynaa Kibaarka oo runtii shaqo la taabto ka qabta magaaladan. Waxaan ogahay qiymihii ay ugu kacaysay iyo hantida uu gelinaya intay kala joogaan. Marka iyaguna waa ku mahadsan yihiin shaqaday noo hayaan.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi wadajira ugu mahad celiyey shirkadda Kibaarko gudoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha sboortiska ee gobolka Mudug Maxamed Muuse Salwiyi, gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur.
Waxaan bilownay oo fursad u helnay in golihii wasiirada iyo maamulka gobolka iyo degmadaba iyagoo noola joogaanba inaan bilowno dhulkii hoose oo 3 sentimitir lasoo taago. Shaqadan hay'adda Kibaarka baa qayb ka qaadatay.
Waynu ku mahadsan tahay dadaalka ay ka geysatay garoonka Cawaale iyo say noola garab istaagtay.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ku faraxsanahay maantay wasiiradii oo nala jooga in aanu wejigii ugu dambeeyey aanu kala qayb qaadanayno dadkii ku howlanaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kambaniga Kibako waddaniga ah oo wax kasta oo ay damcaan inay qabtaan si qurux badan u qabta, dhaqaalahoodana gasha, wakhtigoodana geliya. Waxaan leeyahay wixiina Allah idiin barakeeya idinkana Kibako waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo
Sidoo kale wasiirka qorsheynta ee dowladda Puntland ayaa sheegay in dowladda Puntland ay garab taagan tahay dhismaha garoonka Cawaale ayna dhammaystiri doonto.
Oo runtii go'aankii uu qaatay Saciid Cabdulaahi Deni oo ahaa in fayska labaad oo garoonka ay dowladdu dhammaystirto oo ku darto, safarkiisii u dambeeyey halkan uu ku yimid shaqadan marka maanta fayskan wejigan uu bilaabanayo ay ka timid ballanqaadkii madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaan rajaynaynaa insha Allah horumarku halkaa inuu ka sii socdo. Waxaan rajaynaynaa in sidaa loogu daydo. Gaalkacyo waxaa ka bilowday kana socda waxyaabo badan oo dadka ka yimid. Wixii markaad wax la timaadid baana wax lagugu dari karaa runtii. Waxaan markaan u sheegaya hadduu Ilaah yidhaahdo wasiirka qorsheynta ahaan, waxaan rajaynaynaa wixii ka dhimanaada garoonka in dowladda Puntland qaybta kalena ku darto.
Ugu dambeyntii Faysal Baabriqiis oo ku hadlaya afka shirkadda Kibaarko ayaa sheegay in ay shirkaddu markasta garab taagan tahay horumarinta dalka.
Cawaale Stadium qorshihiisu waxa weeye inaanu annaga Kibaarka ahaan discount baan u samaynay. Wixii wax lagu qaban lahaa 30% baan u dayn, annaga oo tixgelinayna inuu garoonkii dhammaystirmo, si sharaflana ii sheeg loogu ciyaaro, horumarkiisuna uu dardargeliyo haddii aan la idmo. Sidoo kale JPLG-ga sidoo kale ayagana sidoo kale aan yeelnay 1650 lacag ah baa loo keenay, waanu badinay. Duqa degmada baa naga codsaday, waxaanu ka dhignay 1900 oo mitir. Annagaa ku darnay, annagaan ugu deeqnay. Haddii Ilaahay idmo, mar walbo aan wax qabanaynana wixii naloo keeno waxaan isku dayaynaa qaybteena inaannu ka xigsanno, ummaddana u shaqayno, waddankana uu noqdo waddan hormaray Soomaaliya oo dhan meel kastoo ay ka mid tahay, aan hirgelinno waxqabad iyo tiigsi iyo tayayn.
Cabdulla Jaamac Xasan Cabdulla Cagaarane, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Galkacyo.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee aan sida rasmiga xilka ula wareegin ayaa 40 cisho kadib la wareegay xafiiska looga arrimiyo gobolka Hiiraan, kadib 40 cisho oo qalaasa siyaasadeed uu ka taagnaa gobolkaasi, kadib markii xilka laga qaaday guddoomiyihii hore gobolkaasi. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryahayaga Cismaan Aadan Carays.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo aan si rasmi ah weli xilkan ula wareegin, Cali Maxamed Caraale, ayaa fadhiistay xafiiska loogu arrimiyey maamulka gobolka Hiiraan kadib markii muddo 40 cisho ah wax shaqo aan laga qabanin. Gudoomiyaha ayaa waxaa furitaanka xafiiska ku welinayay xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiisha laamaha amniga, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Beledweyne. Furitaanka xafiiska kadib, shir jireed uu qabtay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiintii ku welinaysay ayaa waxaa loogu hadlay xaalada guud ee gobolka Hiiraan, waxaana shirka kadib warbaahinta markaasi la hadlay xildhibaano, mas-uuliyiin ka socotay laamaha amniga.
Waxaan caddaynaynaa inay xafiisyada dowladda ee maamulka gobolka iyo degmada iyo kuwa amniguba si toosa u shaqaynayaan. Waxaan bulshada u sheegaynaa inay ka baxaan jahwareerka iyo dhibaatooyinka dadka nabadiidka u sheegayaan. Waxaan leenahay xafiisyadiina iyo maamulkiina adigoo ku kalsoon lasoo xiray. Waxaan leenahay dadka nabadgelyo xumaan darrada ka shaqaynaya oo xumaanta maleega oo aan rabin inay ummaddu gacanta isqabsato ama horumar lagu tallaabsado aan rabin, waxaan ka waaninaynaa inay waxaas ka waantoobaan oo bulshadooda dhinac ka raacaan.
Waxaan rabnaa shacabka gobolka Hiiraan iyo dhammaan dadweynaha ku nool inay la shaqeeyaan maamulka, inay ka qayb qaataan nabadda, inay ka qayb qaataan horumarka, inay garab istaagaan dowlad goboleedka Hirshabelle, inay garab istaagaan maamulkooda, inaysan ka qayb qaadan maalin wax carqalad ah ama dhibaato u keeni kara gobolka Hiiraan ama hoos u dhac u keeni kara. Sharafta iyo ummadda waxay ku jirtaa dowladnimada sharciga ah. Wax kasta waxaa ka sareeya sharciga.
Hirshabeelle uma dhugtinayso khilaaf damba. Waxaan rajaynaynaa duruus badanaa ka barannay, cashiro badanaa naga soo maray, rag badan oo qaaliyahaa nooga dhintay, Allahu naxariista ahalkoodii dhammaan waa u tacsiyeynaynaa. Dad kalena inay wax kusoo gaaraan ma rabno. Waa ka midaysannahay Hirshabeelle iyo gaar ahaan bahweynta reer Hiiraan inay dhaqanto, horumarkeeda qabsato.
Waxay shacabkeeda u baahan yihiinna inay usoo gudbiso. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Waxaan leenahay, guddoomiye, shaqadaadii sidaad u sheegtay ha kuu furnaato, shacabkaana waxaa loo
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale, asigoona sheegay maanta wixii ka bilowdo inay markaasi ay furan yihiin shaqada maamulka.
Inaan dadka maanta meesha yimid aan u mahad celiyo oo runtii isku soo bax iyo qiiro ay ka muuqata maanta marka xafiiska dib loo furay. Waxayna siinaysaa dhiirigelin weyn dhammaan reer Hiiraan meel kastay joogaan. Laga bilaabo saacadda hadda aan hadlayno, xafiiskii maamulka gobolka Hiiraan inuu furan yahay, wixii adeeg iyo wixii howlo u hayay gobolka Hiiraanna Ilaah idinkiis ay halkeedii iyo meel ka wanaagsan ay nooga sii socon doonto. Hadda wixii ka dambeeyana sidii maanta xafiiskaas oo hawsha u bilaabay inay tahay oo lagu tashan karo haddii Ilaah yidhaahdo. Hawshuna waa noo socotaa, maxaan ku rahdaa, xafiiskana waa noo furan yahay.
Furitaanka xafiiska lagu arrimiyey maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli aan weli xal laga gaarin xiisadii siyaasadeed ee ka jirtay magaalada Beledweyne oo u dhexaysay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare iyo guddoomiyihii xilka qaadista diiday Yuusuf Axmed Haagir Yuusuf Dabageed. Welina kama uusan hadlin Yuusuf Dabageed furitaanka xafiiska. Waxaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ku wada sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin sasare oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mana la oga halka ay saldhiga doonto xiisadaani ka aloolsan gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey war waxaan dalka iyo daafaha caalamka idinka haynay oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalucaa, halka uu idinkaga imaanaya waa istuudiyahaanu ku leenahay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Intaan warkaa war lamid ah hawada ku kulmi doono, sidaa iyo ammaano Allah.